Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada ee heer federaal ah ayaa maanta iyo manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe u qaybisay qaar ka mid ah ardada wax ka barata iskuullada ku yaala caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. In ka badan 100,000 oo buuga ayaa si bilaasha maanta loogu qeybiyey ardada ay u suurta gashay inay goobjoog ah ay ka noqdaan goobta ay wasaaraddu ku qaybinaysay buugaagta. Ugu horeyntii, qaar ka mid a macalimiinta iyo maamulada iskuullada ku yaala magaalada Dhuusamareeb ayaa soo dhoweeyey manhajka maanta loo qeybiyey oo guul horumar la ku tilmaamay.
Buugaagtii manhajkii afka Soomaaliga ku baxayey ee ardada dugsiga hoose ay qaadanayeen, hoose dhexe aandhehe, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay khubaradii macnaha diyaariyey in afkii Soomaaliga wax lagu barto, manhaj tayo leh, ardaygana uu fahmi karo waxna ka faa'iidi karana ay u soo saareen. Waa wax aad iyo aad looga mahad celiyo, waana bogaadinaynaa.
Caruurtii Galmudug, ardadii Galmudug ay helaan maantay manhajkii loogu talagalay oo Soomaali ku qoran oo weliba si bilaasha ay ku qaadan doonaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Wasiirka Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Deeqa Cabdi Falko, ayaa intaasi kadib goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Hawshaan maanta waxay daba socotaa, waa wejigii labaad ama daahfurkii labaad ee manhajka qaranka ee dugsiga hoose iyo dhexe. Wuxuuna daba socdaa bishaan bilowgeedii markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka daahfuray magaalada Muqdisho, uu ku baaqay 1 milyan oo buug in si free ah ardada Soomaaliya lagu gaarsii doono. Halkaas milyan waxaa Galmudug uga soo aaday 150,000 oo buug baan haddii Ilaah yirahda iminka maanta ku daahfuraynaa iskuulkan Almaamuun ee caasimadda ku yaalla Dhuusamareeb oo wasaaradda waxbarashada ay gacanta ku hayso, si bilaash ana ardada muxuu ahaa reer Galmudug wax ugu bartaan. Marka waxa weeyaan waa fursad runtii aad iyo aad muhiim noogu ah. Daahfurkan kabacdi waxaan bilaabi doonaa in yacni arday walba oo reer Galmudug ah uu helo buug uu helo. Mana aha buuggaas buug uu leeyahay, ma aha buug uu iskuulka uu leeyahay, waa buug shuruuc gooniya leh uuna leeyahay, hanti ay leedahay muxuu ahaa qaranku uu leeyahay ama wasaaradda waxbarashadu ay leedahay.
Ugu dambeyntiina goobta waxaa ka hadlay Cabdinuur Axmed Jaamac oo ah xiriiryaha wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka.
Waxay noo tahay taariikh lama ilaawaana inaan manhajkii qaranka oon goobjoog u noqono lagu daahfurahayo caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoo oo daba socotay daahfurkii qaran ee madaxweynaha qaranka uu daahfuray. Runtii waxaa la odhan karaa wasaaradda waxbarashada shaqada ugu badan laga raba inay u qabato ummadda waxaa waaye inay soo saarto ummad isku si u fakaraysa, ummad isku maskaxa, ummad homogeneous culture leh. Runtii waxaa kuletba dhidib u noqon kara waa in la helo manhaj qaran oo qoran.
Muddooyinka ugu dambeeyey wasaaradaha waxbarashada ee heer dowlad goboleed iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya intuba waxay wadeen dadaallo xoogan oo guud ahaan lagu doonayo horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.